Michael Walls oo ahaa madaxii goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee wadamada horumaray ku matalayay doorashadii dalka ka dhacday dabayaaqadii sanadkii hore, islamarkaasina kormeeraya hanaankii ay u qabsoontay doorashadii madaxtinimada Somaliland, oo si gaara ugu waramayay telefishinkan caalamiga ee Bulsha TV oo aanu kula kulanay isagoo ka dhoofaya gegida duyuuraduhu ka haadaan kana soo degaan ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, ayaa ka hadlay eedeymo goobjoogayaasha caalamiga ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, muuqaalo ay soo bandhigeen xisbigaasi, islamarkaasina ay sheegeen inay ka sameeyeen doorashooyinkii dalka ka dhacayna, kuna eedeeyeen goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee doorashooyadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday dabayaaqadii sanadkii hore. Ugu horeyn, Mr Michael Walls waxa uu sheegay inuu werwer weyn ka qabo siyaasadda Somaliland oo uu sheegay inay iskaleen qabaa'ilka iyo siyaasadii dalka. Waxa uuna tilmaamay in wadamo badan oo uu ka soo noqday goobjooga caalamiya doorashooyinkooda, balse siyaasadda Somaliland ee dhaqanka saamaysay aanay hore u arag. Wuxuuna sheegay Mr Michael in xisbiyada Somaliland midkii dhacaaba uu dhibaato ku keenayo sumcadda doorashooyinka dalka, oy sabab u tahay, buu yidhi, qabaa'ilka iyo siyaasadda isi sudhmay. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
But that's all. The big point there is that I'm currently worried about politics in Somaliland because I'm saying, you know what, the
Sababta aanu leeyahay hanaanka siyaasadda waan uga walwalsanahay waxa weeye waxaa isku qasan siyaasaddii iyo nidaamkii qabaliga ahaa. Si fiican uma shaqayn karto hanaanka siyaasadda iyo qabaa'ilka oo isku qasan oo ay dad badani dareemayaan. Wax dadka ajaanibka ahi aanay odhan karinin waxay odhan karaan muwaadiniintu, sababtoo ah anigu dan iyo damac siyaasadeed oo aan ka leeyahay ma jirto Somaliland, imana khusayso ka guulaysanaya iyo ka guuldarraysanaya toona. Xisbiga Wadani ayaa sheegay in goobjoogayaashii caalamiga ahaa ay dunida u gudbiyeen in doorashada Somaliland madmadow iyo musuq maasuq ku jiray, wuxuuna sidaasi ku sheegay barnaamij, buu yidhi, ay samaysteen, ayuu yidhi Mr Michael Walls. Hase yeeshee, Mr Michael oo dhowaan dalka ku soo gaadhay ayaa qoraal xafiiskiisa ka soo baxay waxa uu ku sheegay in doorashada dalka ka dhacday ay u dhacday si xor ah oo wanaagsan. Wuxuuna tilmaamay inaanay doorashada ku jirin khaladaad waaweyn ama kushubasho dhaawacaya sumcadda doorashooyinka Somaliland oo dhaafsiisan khaladaadka yaryar ee ka dhaca doorashooyinka dunida. Arrintaasoo xisbiga Wadani si weyn uga cadhaysiisay ayaa keentay in shir jaraa'id oo uu maanta qabtay xogayaha cusub ee xisbiga Wadani uu ku sheegay in daneeyayaasha doorashadu dhinacay ahaayeen ayna xidhiir la lahaayeen xarunta dhaqanka Hargeysa oo xisbilxaakimka taabacsan, waa sida ay hadalka u dhigeene. Balse Mr Michael Walls oo aanu weydiinay arrintaasi waxaa ka jira, waxa uu sheegay in aragtida beesha caalamka iyo goobjoogayaasha uu ka akhriyay Ambassador Hotel aanayna jirin wax iska khuseeya xarunta dhaqanka Hargeysa iyo goobjoogayaasha caalamiga. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
The other bit of context that's important is I was not making that statement from the Hargeisa Book Fair.
Arrinta muhiimka ahi waxa weeye inaanan warbixinta ku qaban meel kale ee aan ku qabtay Ambassador Hotel. Waxaan warbixinta ku sameeyey shakhsi ahaantayda warbixintii hawsha doorashada ee la galay. Ma jirto wax xidhiidh ah oo aan la leeyahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, aan ahayn inaan hambalyeeyo qoraalka iyo dhaqanka oo wax wanaagsana. Gudoomiyaha goobjoogayaasha caalamiga ee doorashooyinka Somaliland, Mr Michael Walls, waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay dhexdhexaadnimada komishanka doorashooyinka Somaliland, oo uu sheegay in aanu garanayn dan ay ku kala jeclaystaan komishanku asxaabta siyaasadda Somaliland. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi Mr Michael Walls:
And also the independence, the impartiality of the Electoral Commission. Myself, I don't believe I have a conflict of interest because I don't have a formal role with any of those other bodies.
Madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka, aniga laftayda waxaan aaminsanahay in aanay jirin ujeeddo iyo dan ay ka leeyihiin xisbi gaar. Ugu dambayntii waxa uu beeniyey Mr Michael Walls inaanu odhan Somaliland way guuldaraysatay oo lagu eedeeyey.
I'm not saying Somaliland has failed. I'm saying I want Somaliland to continue to succeed.
Anigu maan odhanin Somaliland way guuldaraysatay, balse waxaan idhi Somaliland way sii wadi kartaa guulaha. Taasina waa inaan idiin sheego, ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray madaxii goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashadii madaxtinimada Somaliland ee dabayaaqadii sanadkii hore dalka ka dhacday.
Xisbiga Wadani ayaa horey u sheegay in komishanka doorashooyinku dhinac yahay. Waxay kaloo sheegeen in golaha guurtigu uu dhinac ka noqday. Ugu dambayntiina waxay xisbiga Wadani sheegeen in madaxii goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee doorashooyinka Somalilandna uu dhinac ka noqday. Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.